Maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 11-ka bisha March 2024, waxaa Ilaahay mahadiya noo suuro gashay in aan wax ka qabanno, maxaa la yidhahdaa, mashaariicdii aan ugu talagalnay ama Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ay ugu talagashay, maxaa la yidhaahdaa, bisha barakaysan ee Ramadaan dadkeeda Soomaaliyeed ee maaragtay la nool duruufaha adag oo maaragtay ay sababeen cimilada iyo colaadaha waddanka ka socda. Maantay waxaan bilownay oon dah furnay mashaariic, maxaa la yidhahdaa, lagu quudinayo, maxaa la yidhaahdaa, in ka badan, maxaa la yidhaahdaa, dhowr kun oo qof oo Soomaaliyeed oo ay garab naga siinayso ama gacan ay naga siinayso dowladda Cumaan. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa mas-uulka sare ee maaragtay hay'adda Hay'at Alqaasat Alcumaaniya oo, maxaa la yidhahdaa, halkan nala jooga oo Soomaaliya u yimid in maaragtay bisha barakaysan ee Ramadaan dadkooda Soomaaliyeed ay wax ku sadaqaystaan. Runtii barnaamijkan maalmaha soo socda ayuu socon doonaa. Dadkana waxaa la siin doonaa, maxaa la yidhahdaa, raashin ceeriin ah oo, maxaa la yidhahdaa, ka kooban bariiskii, burkii, baastadii, sokortii, saliiddii oo loogu talagalay in, maxaa la yidhahdaa, bisha Ramadaan ay ku maraan. Waxaan uga mahad celinaynaa boqortooyada iyo, maxaa la yidhahdaa, dowladda iyo, maxaa la yidhahdaa, ganacsatada waddanka Cumaan ee garab istaagga iyo, maxaa la yidhahdaa, wanaagga ay ummadda Soomaaliyeed ay la damacsan yihiin. Maanta marka waxaan daafurnay oon soo gabagabaynay gobolka Banaadir qaybtiisii koowaad, 1250 qoys oo, maxaa la yidhahdaa, la siiyey cunnadaas. Waxaan ku soo xiraynaa degmada Xamar Jajab oo guddoomiyaheeda, maxaa la yidhahdaa, garabkayga taagan yahay, halkaasoo maanta 250 qofood maaragtay lagu guddoonsiiyey. Maxaa la yidhahdaa, haddana waxaan rajaynaynaa inaan, maxaa la yidhahdaa, degmooyinka kale aan usii gudubno. Runtii waxaa xusud mudan mashruucan in waddanka Soomaaliya oo dhan laga fulin doono, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa ummaddeena kuwii ka faa'iidaystay inay noqon doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.